Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn caawad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo laalay doorashadii uu ku soo baxay Yaasiin Farey, sidoo kale ra-iisul wasaare Roble oo soo dhoweeyey. Ciidamo tababar loogu qaaday maanta lagu sugootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo safiirka dowladda Shiinaha kala wareegtay 500,000 oo tan oo talaalka COVID-19 ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo mar kale weerar afka ku qaaday saraakiisha ciidamada BSF. Wararka caalamkana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan Maraykanka iyo dowlado dhowr ah oo Taalibaan ugu baaqay in ay joojiso dilalka qorshaysan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 5ta bisha Sebtembar 2021, waa habeen ay sii baxayso Axad oo ay soo galayso Isniin. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda ayaana caawa idiin warrami doona saaxiibayaal. Intaad maqasheena waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caawa. Warkiiyo fidsan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa laalay doorashadii uu ku soo baxay Yaasiin Farey iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo soo dhoweeyey. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa waxay sheegeen in la laalay doorashadii laba kursi oo dhowaan doorashada ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasta la laalay waxay kala yihiin Hob 103 iyo Hob 154, waxaana ay sheegeen guddiga in dib loogu celinayo doorashada kuraastaasi. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in kuraas laga soo doortay Galmudug dacwad laga soo gudbay, iyaguna baaritaankooda ay socdo, islamarkaana dib ay kasoo bandhigi doonaan natiijada ee baaritaankaasi ugu soo baxo.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo tix raacaya duruufaha iyo cabashooyinka ka yimi doorashada kadib markii guddigu baaritaan ku sameeyey doorashada golaha shacabka ee lagu qabtay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayna baaritaanadii ka soo baxeen kuraas aan waafaqsanayn habraacyada doorashada loo dejiyey. Guddigu waxa uu go'aamiyey qodobadan: in kursiga sumadiisu ay tahay Hob 154 habkii loo maray doorashadiisu aysan waafaqsanayn habraacyadii doorashada, iyadoo murashax ka mid ah kuwii ku tartamay uusan buuxin shuruuddii murashaxnimada qodobkiisii saddexaad ee heshiiskii 1dii Oktoobar 2020. Sidaa darteed natiijada kursigaas oo ka dhacday Baydhabo 29kii Noofembar 2021 waa waxba kama jiraan, doorashadiisana dib ayaa loogu noqonayaa. Kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 103, iyadoo la tix raacayo go'aanka guddiga ee ku xusan warqadda sumadiisu tahay tixraac guddiga doorashooyinka heer federaal 0056/21, uu soona baxday 27kii Noofembar 2021, go'aankaas oo lagu hakiyey in la qabto doorashadiisa. Sidaa darteed marka habraaca la dhammaystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa. Waxaa jira kuraas ay muranno ka soo noqdeen oo ka soo baxay Galmudug oo hadda ay gacanta ku hayaan guddiga xalinta khilaafaadka, iyaga ayaanu go'aankooda sugaynaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya war saxaafadeed kasoo baxa xafiiskiisa ayaa waxaa lagu yiri: Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo dhaweynayaa go'aanka kasoo baxay guddiga doorashada heer federaal, kuwa uu dib u celiyey kuraas ka mid ahayd doorashada golaha shacabka ee la qabtay.
Oo aanan loo marin habraaci saxda ahaa, isagoo sidoo kale Ra-iisul Maxamed Xuseen Roble ku booriyey guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna ay waajibaadkooda u gutaan si cadaalad ah oo waafaqsan heshiisyada iyo sidoo kale habraacyada doorashada ee laga soo gudbiyey cabashooyinka.
Ugu horeyn, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID go-aanada ay ka qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkooda ay u gutaan si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwa daah furan, lagu kalsoonaan karo, kuna qabsooma wakhtiga loo qorsheeyey, waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed siday uga go-an tahay ka jawaabista tabashooyinka la xiriira daahfurnaan la-aanta doorashada ee kasoo yeeray daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan Golaha Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Si loo saxo arrimaha laga cawday oo ay ka mid yihiin e hogaaminta doorashooyinka, madax bannaanida guddiyada doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu caddaynayaa in mas-uuliyadda hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinku ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka ee isagu uu hogaamiyo. Sidaa awgeed, goluhu waxa uu ballan qaadayaa madax bannaanida guddiyada doorashooyinka oo mas-uul ka ah hirgelinta heshiisyadii siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in ay waajib ku tahay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinkuba inay u hoggaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xoojiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo, waxaa loo xaqiijinayaa doorka la socodka iyo kurgelista daahfurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna magacaabayaa ra-iisul wasaaraha wakiilo u qaabilsan arrimahan, kuwaas oo joogto ula soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashada, warbixin joogto ahna ka siinaya ra-iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii bishii tobnaad 2020-ka iyo 24-kii bishii sideedaad 2021-ka, islamarkaana laga faa'iidaysanayo khibradda laga helay qaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka ee la qabtay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinku in ay qaadaan tallaabooyinka soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban kursi kasta oo golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ergooyinka.
Dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maantay ka guddoontay Dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta ka guddoontay shixnad daawada tallaalka COVID-19 oo ka timid dowladda Shiinaha. Munaasabadda wareejinta daawadan tallaalka oo ka kooban 500,000 ayaa munaasabadda wareejinta deeqdan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fuusiye Abikar Nuur, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Faarax iyo sidoo kale safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Deeqdan dawada ah ee COVID-19 oo ay dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay dowladda Shiinaha ayaa waxaa imaanaysaa xilli uu weli uu dunida dhibaato uu ku hayo xanuunka laba jirsaday COVID-19, waxaana ay ugu mahad celisay wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fuusiya Abikar Nuur, garab istaagka ay dowladda Shiinaha ay u muujisay dadka Soomaaliyeed uu saameeyey xanuunka safmarka ee COVID-19, waxaana ka mid hadaladeeda.
Safiirka waa u mahad celinaya anaa ku hadlaya magaca dowladeenna iyo wasaaradda caafimaadka ee hibeynta ay noo hibeeyeen 500,000 oo ah tallaalkii looga hortegayay ee COVID-ka. Saaad la socotaan, China hadda ka hor isla sanadkan waxay noo hibeysay 200,000. Guud ahaan marka la isku daro waa 700,000 oo doses oo Sinopharm ah. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in shacabkeena aan u sheegno, maadaama ay nala garab taagan yihiin dowladda China iyo dalal badan oo iyagana horey noo siiyey noona ballan qaaday, in tallaalka uu yahay tallaal waddanka yaalla oo qof walba oo Soomaaliya oo dalbada oo buuxiya ee shuruudihii uu heli karo, uu ka heli karo magaalada uu jooga ama meesha ugu dhow. Tallaalkan waxaa loo qaymin doonaa sidii caadada ahayd, maamul goboleedyadoo dhan waa la gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsaha leh. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shacabkeenna Soomaaliyeed, aan u sheego tallaalka in la qaato.
Waxaan hadda maqlaynay ayaamahan in Omicron variant la leeyahay oo COVID uu jiro. Weli cilmi baaristii waa ku socotaa, laakiin loo badinaya inuu aad fididiisa ugu badan yahay kii kale. Ilaa iyo afartameeyo dal ayaa hadda laga sheegay. Fadlan tallaalka aan qaadanno, qofkii aanan qaadanin ha qaato, qofkii doos u dhiman yahay ha qaato, dhakhtarada ha lala tashto qofkii qaadan karo, ma aragtay, xoojinta ama boosterka. Mar kastana ha lagu dadaalo in, ma aragtay, afka iyo sanka la xirto, gacmihii si fiican loo dhaqo, nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, iyo in aanan laysku dhex joogin, dadka ay kala fogaadaan, in lays ilaaliyo sidii aan mar walba ku adkayn jirnay khubarada caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, dhammaan in Taxadarka uu aad iyo aad tallaalka waa muhiim.
Ciidamo tababar loogu qaaday maantay ayaa lagu sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Tallaalka tallaalka wuxuu kaa yaraynayaa haddii kugu dhaco in khatartii ay yaraato, inaadan isbitaal u baahan iyo maaragtay dhibaato badan oo.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa saaki garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhoofay cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee kumaandooska Gorgor oo tababar kusoo qaadanaya dalka Turkiga. Ciidamada kumaandooska Gorgor ee tababarka ah loogu qaaday Turkiga ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kasii sagootiyey taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Jenaraal Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore u sheegay ciidamada inay u baxayaan tababar si ay u difaacaan dalka, isagoona kula dardaarmay ciidanka baxay inaysan baran waxyaabaha maandooriyaha oo ay si wanaagsan u qaataan tababarka la siinayo. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ciidanka tababarka loo qaaday u rajeeyay in iyaga oo nabad qaba ay ku soo laabtaan dalka, islamarkaana u diyaargaroobaan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Diseembar, waxaan halkan ku sagoontiyeynay ama ku sagoontiyeynaa cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor. Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabad celiyo, safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aadeen waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jirka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaanu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen kow asaga inaad Ilaahay inaad caabudaan oo salaadiisa iyo waajibaadkiisa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale weerar afka ku qaaday saraakiisha ciidamada BSF. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu mar kale si dadban u weeraray saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland ee kasoo horjeeda xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimahooda. Saciid Deni hadal uu jeediyey xilli uu maanta furayay macadka tababarka shaqaalaha rayidka ayaa waxa uu sheegay inaysan noqon xilalka dowladda kuwa ay beel gaar ah leedahay. Waxa uu si dadban u duray saraakiisha ciidamada BSF ta, isagoona sheegay in hadda ay marayso in qofka uu u malaynayo in hay-adaha reerkiisa ay geeyaan ay adag tahay inuu ka tago ama xilka laga qaado.
Waxyaabaha la rabo in laga koro waxa weeye in qofku uu shaqada ku soo galo si imtixaana, isagoonan u marin in cid ay wastayso ama inay reer keenaan, in loo barbaariyo inuu awood xirfadeed yeesho, inuu berri ka maalin uu fahmo dowrka uu ku leeyahay bulshada. Haddii qofkii uu ku yimid marka hore si khaldan, haddii uusan tababar helin, waxaa dhacaysa sida mararka qaarkood hadda dhacaysa in qofku uu u maleeyo hay-addan inay reerkiisa geeyeen, reerkiisa iska leeyihiin, inuu ka taga bay adkaan doonto, sida hadda meelaha qaarkood ka taagan oo yaabka ah. Haddii hay-adihii dowladda aan ka dhiganno shirkado reera leeyihiin ama dad leeyihiin, Mayla tahay noloshaa quruxda badanoo maanta aan haysan inay jiri lahayd? Ma jiraysaa? Markii aan kala googoosanay dalkii, wixii dhacay soomaydan ogeyn. Waxaan u baahannahay dadka marka waa bini aadam, hadda wixii la geliyuu leeyahay. Waxaan u baahannahay dadka inaan tababarno, dadka inaan u sheegno dowladnimada iyo sida ay tahay. Mar walba oo aqoontu ay sii kordho, waxaa sii kordhaya garaadka dadka. Markastoo garaadka dadku sii kordhana, waxaa sii kordhaya quruxda nolosha. Waxyaabaha hadda aad arkaysid oo aniga aan la kulmo yaab kale waxa weeye, reer socdo intay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabnaa waaxda maamulka ee lacagta." Ya haddaad si kale u fiirisid, reerkaas waxay kusoo horjeedeen inay dowladda dhacaan. Ma wax kale ku fasiri kartaa adi? Ya wax kaloo lagu fasiri kara male. Hadday intay ku yimaadaan ku dhahaan maamulka lacagta oo maxaa ka rabtaa haddaad tiraahdo, ya waxyaabaha oo runtii dhaawacan u ah inaan kasoo bogsoonno u baahan weeye. Ma uga bogsoon karno ilaa aan dadkeenna wax
Si aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qaybaha kala duwan si toos ayaa nooga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya warkan ka soo baxay Maraykanka iyo sidoo kale dalal badan oo xulafo la ah ayaa baaqa loogu diray Daalibaankaasi oo ku aadan in ay joojiyaan dilalka qorshaysan oo loo geysanayo xubno hore uga tirsanaan jiray ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa ammaanka dalka Afghanistan. Warkan ka soo baxay madaxa Maraykanka, kuwa Yurub iyo sidoo kale 20 dowladood ayaa waxa ay kaga dalbadeen maamulka Islaamiga ah ee Daalibaan in ay ixtiraamaan ballantii ahayd in aan la taabanayn ama sidoo kale dhibaato loo geysanaynin dadkii la soo shaqeeyay dowladii hore, gaar ahaan madaxa ciidamada. Hay-adda xuquuqul aadanaha ayaa warbaahinta ama sidoo kale warbixin ay soo saartay ku sheegtay in la diiwaan geliyey in ka badan 100 dil iyo sidoo kale afduub loo geystay saraakiishii hore oo ka tirsanaa dowladda Afghanistan tan iyo markii Daalibaan ay la wareegtay dalada dalkaasi ku dhowaad 4 bilood ka hor. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, wanaga inta. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa caawadii waramaya, Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray. Inta warkankiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee.